Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale warar deg deg ah oo naga soo gaarayo deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag, kuwaasoo ku saabsan wadahadaladii halkaasi ugu socday labadii beelood ee dhowaan ku dagaalamay Toga Laashimo ee hoos yimaada deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa warar deg deg ah oo hadda soo dhacay oo naga soo gaaraya deegaanka Carmale, shirkii uga socday labada beelood oo ay markaasi dhinacyadu tilmaamayaan in gebi ahaanba ay ku kala kaceen shirkaasi, islamarkaana xiisad aad u xoogan ay ka taagan tahay waqti xaadirkan Toga Laashimo ee deegaanka Carmale hoos yimaada. Intaynu gudagelin faahfaahinta, soo dhowo muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Hagaaga maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag waxaa ka socday wadahadalliya dhexdhexaadin ay garwadeen ka yihiin isimo dhaqan, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maalinnimadii shalay ahayd halkaasi gaaray, kuwaasoo ku biiray dhexdhexaadintii odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ay ka wadeen deegaanka Carmale oo u dhexaysay laba beelood oo maalmo ka hor ku dagaalamay Toga Laashimo ee hoos yimaada isla deegaanka Carmale oo wadahadalka uu ka socday. Gebi ahaanba labadii beelood ee wadahadalka iyo sidoo kale dhexdhexaadinta laga dhex waday ayaa waxay warar ku tilmaamayaan inay halkaasi ku kala kaceen, isla markaana labada beelood mid kasta oo ka mid ah shuruudo adag oo miiska uu soo saaray kadib ay keentay in wadahadaladii ay burburaan. Laakiin wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in isimadii iyo mas-uuliyiintii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa ay wadaan dadaallo aad u xoogan oo dib miiska wadahadalka loogu soo celinayo. Sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, waxaa durbo bilowday abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo labadii maleeshiya halkaasi ku dagaalamay maalmo ka hor ay markaasi durbo bilaabeen. Xiriiro aynu la sameynay dadka deegaanka ayaa gebi ahaanba waxa ay sheegeen in hadda markaasi cabsi aad u xoogan ay wajahayaan, maadaama ay soo gaarayaan warar sheegaya in wadahadalladii halkaasi ka socday lagu kala kacay labadii maleeshiya beeleed, waxgaradkoodii dhexdhexaadka markaasi ama dhexdhexaadinta laga dhex wadayna gebi ahaanba shuruudihii ay miiska soo saareen midba midka kale markaasi uu ka diiday in uu aqbalo ama wax tanaasula markaasi uu sameeyo. Wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Carmale shalayna gaaray oo aynu xiriir la sameynay ayaa gebi ahaanba markaasi aynu weynay xiriirkiisa. Laakiin waxaa muuqata sida markaasi ila madax bannaan oo ku sugan ama ka agdhow shirkii halkaasi uga socday labada beelood ay xaqiijinayaan in hadda shirkii lagu kala tegey, laakiin ay socdaan kulamo u dhexeeya mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxgaradkii iyo odayaashii dhaqan ee horey halkaasi ugu sugnaa, kuwaasoo ka arrinsanaya sidii labada dhinac dib laysugu soo celin lahaa. Waxaana durbo soo baxaya in ciidamo aad u fara badan oo la socday wafdigii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya loo diray dhinaca Toga Laashimo, islamarkaana lagu amray in ay kala dhex galaan, islamarkaana fariisimo ay ka samaystaan dhexbartanka labada maleeshiya, meelaha ay markaasi difaacyada uga kala jiraan, si aysan isugu soo gudbin islamarkaana uusan dagaal u dhicin. Haddaba markii uu soo baxay warkan, waxaa durbo markaasi si la yaab leh uga falceliyey islamarkaana digniin adag soo saaray qaar ka mid ah cuqaasha beesha Warsangeli. Caaqil Muriido, markaasi isagu ka mid ah cuqaasha beesha Warsangeli oo ku sugan gobolka Sanaag, oo goordhow warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu fariin adag u diray mas-uuliyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqan ee halkaasi ku sugan. Waxa uuna faray in meel looga soo wada jeesto mid kasta oo ka mid ah labada beelood midii diidda in heshiis la gaaro. Waxa uuna tilmaamay ciddii nabadda diidda in ay qasab tahay in meel looga soo wada jeesto oo si wada jir ah markaasi gacmaha loogu qabto. Waa kan caaqilka oo markaasi arrimahaasi iyo kuwo kaleba ka hadlaya.
Waxaan rabaa inaan clip ka duubo halka, clipkaas oo aan ugu talagalay baaq nabadeed, maadaama aan ahay odayaashii deegaanka gobolka Sanaag. Baaqaas oo ku wajahan laba beelood oo walaalahaya ah oo ku dagaalamay deegaanka Laashimo, halkaasoo ay ka dhaceen mashaqo aad u naxdin badan, ay ku geeriyoobeen dad badan. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay fadligiisa ha ugu naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, inta nool oo eheladoodna Ilaahay nabad taama ha siiyo. Marka walaalayaal, clipka waxaan ugu talagalay saddex qodob inaan kaga hadlo. Qodob waa tacsi aan la wadaagayo beelaha walaalahay ah oo halkaa mashaqadu iyo dagaalka uu ku dhex maray aan xaqa ahayn, oo.
Ibliis iyo shaydaan uu liidarka ka ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo ciddii halkaa ku dhimatay, dhammaanteenna hayna ka wada siiyo. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo, diinta Islaamku maxay ka qabtaa dadka islaamka ah ama dadka bini aadanka ah oo la laayo biqayri xaq? Ilaahay wuxuuna ku leeyahay hadday islaayaaniin laba qolo oo mu'miniin ah, wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Hadday islaayaaniin laba kooxood oo islaama, wanaajiya dhexdooda oo cadaalad iyo sidqi iyo run ku dhex gala, oo ha la kala qabto oo ha la heshiisiiyo oo ha loo garnoqo oo garsoor ha laga dhex noqo. Fa in baqat ixdaahumaa, haddii ay kooxi diiddo, faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amrillah. Markaa kooxdaa diidda in la heshiisiiyo waa in lala dagaalamaa oo kooxda u hoggaansatay amarka Ilaahay iyo sunnada rasuulka oo yeeshay inay heshiiska qaadato garab lala noqdo. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku lahaa: man qatala nafsan biqayri nafs, naftii naf disha oo xaqdarre ku disha, ow fasaadin fi l ard, ama dhulka fasahaadisa oo xadgudub iyo fidmo dhulka ka dhex abuurta, faka'annamaa waxay la mid tahay qatala annaasi jamiic, qof ummadda oo dhan laayay ayuu la mid yahay, dadkaas ay la mid yihiin oo jariimada iyo dembiga dushooda ahaanaya waxay la mid yihiin qof dunida oo dhan baabi'iyey ayuu la dembi yahay, walaalayaal. Waman axyaaha, qofkii noolaya oo dadka qof noolaya oo dilkiisa aan ka qayb qaadanay, noloshiisa ka qayb qaata si u noolaan lahaa, faka'annamaa isna wuxuu la mid yahay axyaa annaasu jamiic, mid ummadda oo dhan nooleeyey ayuu la ajaryahay. Marka walaalayaal, labadaa martabadood waa laba martabadood oo la isdhinac dhigay, oo midna ay tahay khasaare, khusraanulmubiin, khasaare cad aa ku gelaysid haddii aad ka qayb qaadatid inaad ummadda isku leysid oo dhiig islaameed iyo dhiig ummadeed aa qubtid. Haddii aad noolaysid oo aad ka qayb qaadatid sidii dadkaasi ay u kala nabadgeli lahaayeenna, waxaa la mid noqonaysaa qof ummadda oo dhan nooleeyey ayaa la mid noqonaysaa oo ajarkooda ay yeelanaysa. Xadiis kale oo suubanaheena nebiga ka sugnaaday salawaatullaahi wasalaamu calayh, isna wuxuu leeyahay: man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih, qofkii idinka mid ah oo xumaana arkaa gacantiisa waxa kaga qabto. Fa in lam yastadic, hadduunu awoodinna, bilisaanihi, carabkiisa waxa kaga qabto. Wa in lam yastadic, hadduuna awoodinna, wa fii qalbihi, qalbiga ha ka noc. Hada adcafuliimaan. Xadiis kaloo rasuulkeenna ka sugnaadayna waxa wuxuu isna rasuulkeenna ku yidhi: inna fitnatu naa'imun, fitnadu way hurudaa, nacala allaahu man ayqadaha, Ilaahay ha nacalado oo caro Ilaahay iyo nacalada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay Allaha ka fogeeyo qofkii toosiya oo fidmo ka shaqeeya. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay walaalahay, intaas waa tadkiro. Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay quluubtiina ha isku soo dumo, Ilaahay kuwii walaalnimadoodii hore iyo derisnimadoodii hore iyo ehelnimadoodii hore Alle u soo celiyey Allah idinka dhigo. Qodobka ugu dambeeya oo saddexaad waa talagelyo. Ninbaa walaalkii la dilay baa la yidhi, dabeedna wuxuu go'aansaday inuu walaalkii u soo aaro. Ninkaasi wuxuu dilay 100 qof ayuu dilay. 100kii qof markuu dilay ayuu wuxuu arkay inaan walaalkii soo noolaanayn. Marka wuxuu yidhi: aakhira anna seegay, aarsina walaal ii noqon waa. Waxaan leeyahay inta nool dadka ha la badbaadiyo, wax kasta oo la laayana wixii dhintay soo noqon maayaan. Midna waxaan leeyahay deegaanka odayaashooda iyo beesha Maxamuud Harti Warsangeli. Qoladii hore oo nabadgelyada gashay oo isimadii Hartiyeed isim ka mida aan u malanaya inuu Islaam Ciise yahay. Baceel buh maalin waxaan ka dhegaysanayay hadal uu ka yidhi. Hadalkaas wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: dunida Ilaahay waxa ugu ayaan xun meel qodax ku muddo leh, laakiin qodaxdii aad iskaga saari lahayd aad ka weydid. Marka Maxamuud Hartiyow, ha noqonina kuwii Islaan Ciise sheegayey oo aan waxba dhammaysan karin. Arrintaana waxaan ku leeyahay Maxamuud Harti iyo odayaasha deegaanka inay arrintaas u kacaaneen oo guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo arrintaa ay dhammeeyaan, asaasna ay uga dhigaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahayna wuu isku garab taagayaa haddii ay xaqa iyo sidqiga, runta iyo cadaaladda ay ku hoggaamiyaan arrinta. Ilaahayna wuu garabgelayaa. Inta ayaan kusoo koobayaa.